Madashan iyo munaasibadan xil wareejinta labada agaasimo guud isugu keenay madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda madaxtooyada Maxamed Cali Bile Guuleed, agaasimihii hore Khadra Xaaji Ismaaciil Yuunis, agaasimo waaxeedada, la taliyaha madaxweynaha, dhammaan marti sharafka iyo mas-uuliyiinta madashan jooga, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Xafladani waa xil wareejin. Waynu sagootinaynaa agaasimihii guud ee hore madaxtooyada, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Khadra Xaaji Geed. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa madaxweyne kuu magacaabay ha kuu fududeeyo, ha kugu asturo. Wixii halkan ka qabatay iyo wixii badnaa halkan laga sheekeeyey iyo darajooyinkay goonidu leedahay haysatana, waxaanu leenahay waanu kugu hambalyeynaynaa. Halkan xarunta qasriga madaxtooyada muddadii agaasimaha guud ka ahayd, wasaaraddii madaxtooyada Maxamuud Xaashina wasiirka ka ahaa iyo xukuumaddii hore joogtay, dee shaqaadu badan oo qurux badan oo wanaagsan baa laga qabtay. Khadrina qeyb bay ka ahayd, agaasimihii guud ee arrintaa waday bay ahayd. Waynu ku hambalyeynaa in shaqada ay si fiican u qabteen oo uga soo baxeen. Iminkana shaqada cusub ee kale in alla u fududeeyanu rajaynaynaa. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Waxaan leenahay kusoo dhowow shaqada qaran ee madaxweynaha qaranku kuu igmaday. Ducuu inooga baahan yahay Maxamed, Allah kuu fududeeyo, ha ku asturo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.